Waxaa maanta la filayaa in Guddiga Sare ee Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo soo gaabiyo IMF ay ku dhawaaqdo go'aan kama dambays ah oo ku aaddan deyn cafinta Soomaaliya, taas oo muddo dheer soo socotay. Dowladda Soomaaliya ayaa kadib waxay u dabaaldegaysaa in laga cafiyay deyn gaaraysa 5.2 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo ay badankeed ku lahaayeen dowladaha Mareykanka, Faransiiska, Ruushka, World Bank, IMF iyo sidoo kale Paris Club. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa war qoraal ah oo soo saaray waxa uu ku sheegay in 60 sano kadib maanta Soomaaliya laga cafin doono deyntaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guul weyn iyo fursad ay u tahay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo mustaqbalka ifaya ee dalkeenu uu leeyahay. Marka lagu dhawaaqo in Soomaaliya laga cafiyay deynta, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ku qasban tahay abuurista ilihii isku filnaanshaha, waxaana istaagi doona inta badan kaalmihii lacageed ee ka imaan jiray dibadda.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.